Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Xase. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha igu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Waxaan kula wadaagayaa xaaladii Boorame ee ugu dambeysay, ragga sida gaarka ah ummadda u leynayey ee dowladaha shisheeye soo dirsadeen ee gacanta lagu hayo, tiradooda yaa soo dirsaday, waa barnaamijkeena. Wasiirkii warfaafinta ee Somaliland oo iscasilay, ala wararku badanaa oo Boorame u badanaa oo maxay isdhex yaalli. Ku dhaqwaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire uu xeer Ciise ku joojiyey. Ciise muxuu sameeyey? Waa isla barnaamijkeena habeennimo eh. Xaaladaha Boorame inu dhex dabaalanaya, waxaa la sheegay saaka askar in dhexda loo galay, la beegsaday, wax dhinteen, habar jecla yihiin. Mudaharaad baa ka dhacay Qorlugud askartaa dhimashadeeda ku saabsan. Qoobkaynu gelin doonaa halkaana. Ilduuf iyo ilduuf iyo tahantoog xukuumaddan ku dhacay isla arrintan. Daawade, xaggee xaalad la isugu soo dabaalay? Aar ku dhirbaax muuqaalka leegto ku shub. Waxaan kuu sidaa war nin weyn iskama nidhaahnee, iyadoo dadku warkaa sugayo. Waxaan arkayay warbaahin kuwa heer Somaliland ugu daawashada badan yihiina oo wax iska tidhi raggii ragga alaaye Qorlugud baa laga soo qaaday anyanyanyanya. Haddaad nin weyn tahay oo bulshadu warkaa sugayso, dee war baa la siiyaa aad hayso xaqiiqa, adigoon godob qaadanayn. Haddaad meel maaga soo badheedh. Waa barnaamijyadaas aynu gudageli doonaaye. Waxaa inoo dheer masaajidkeenu waldaamin jirnay xagga Ilaahay ummaddii u socotaa ama aakhira ka dambayso, ana idinkuna xaggaa aada oo wax ku darsada macnihii. Asalaamu calaykum.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliila ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay, waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayanaha goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kalama idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay, iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda haddeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeye waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.
Wanaagsan. Gudaha Boorame waxaa lagu qabtay shan nin oo ah kuwa dowlado shisheeye soo dirsadeen, oo ah kuwii dadka leynayay. Gacanta lagu hayaa laamaha ammaanka ee bilayska iyo CAD daana gacanta ku haya. Waxaana lagu qabtay gudaha Boorame, waa shan nin. Waxaana la filayaa tiro intaa ka badani inay ku jirto magaalada. Iskama hadla anigu, Beri horaa waxaan idinku yidhi waxaa meesha ku jira gacmo shisheeye oo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo waxeenna meel fog kala dagaalamaya. Beri horaa waxaan idinku yidhi war innaga iyo dowladdu ma iskaashanaayo, wax ma wada baadhnaa ka malafan. Qofkii hadlaaba ciidankaa sidan, hebel kalaa sidan, waryaadhahe waryaadhahe, soo ma aragtaan in hawshan hawl abaabulan ku talagal ah qadiyadeenna lagu weeraray, waxba aan laynoola hadhin, hawl ka badan inoo hadhay haddayna ka digtoonaan inay tahay, soo ma aragtaan? Haa, waxaan ogahay inaad iga sugasaan cidda nimankan soo dirsatay wa-ayo, xaggay ka yimaadeen, ha degdegin ilaa beenkaa dhargin maayee. Qodobadaas iyo baadhitaankoodu way soo socdaan, wax gacanta lagu hayana lama dhibsado. Waxaan uga gudbi nabadgelyada iyo caawa halkee xaaladii mari. Waxay maraysaa, waa hadleen Sabaroon, madax dhaqameedkoodii waa hadleen, dhallinyaradoodii waa hadasha in ammaan nabadda gacanta lagu qabto waan tala gacanteena ka bixin. Waa markaynu guud ahaan magaca Somaliland sheeganayna ayay soo jeediyeen. Waxaad arkaysa dadyow baraha bulshada ka hadlaya oo dadka balaayo ooga ah oo aan waxbana ka tarin balaayada, oo midabo kale, qabiilo, hurururu, waxyaabaha shubaya. Yaab bele waxay qabtaa yaabe nimanka la yidhaahdo Ciise madaxweyne maanta waa soo fadhiista, waad ka dheragsantihiin, xeer Ciisuu joojiyey, ma rabno wuu joojiyey iyo barnaamijka inaanu ku dheeraano. Waxa muhiimaddaa laga soo raacaa Ciise sidee xaaladana ku noqotay? Waa ku xaalad cakiran, waa ku xaalad cakiran. Waxyaabahan oo dhan waa waxyaabo ku talagal ah. Waxaanad moodaa mas-uuliyiinta lafteeda Somaliland inaan nadiifi jirin, inaan nadiifi jirin. Nadiiftu waa waxa hagaagsan. Waxaan fariin u diraynaa madax dhaqameedka Somaliland meel kastuu joogo, maanta hawshaa ha ka fadhiina. Waxaan u diraynaa dadka caqligoodu fayoow yahay, war ha ka fadhiina. Islaamaha caqligoodu fayoow yahay, xitaa hablaha yaryar caqligoodu fayoow yahay, war taga, war nabadda gacanta ku qabta, war cidda mayaa naga dhiman. Xaaladdu caawa waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyey inay kasoo reynayso. Ilaahu kordhi. Mar haddii gacmo shisheeye meesha ku jiraana waxyaabo kale filo. Dowladdana waxaan leenahay magaalada iyo shacabka reer Boorame iskaashada oo maska inagu dhex jira madaxa soo qabta. Ilaah baa idinku guuleynaya. Barnaamijkaa markaynu halkaa kaga tagno, ilaahayow rabbigayo, ilaah rabbigayo, yaabo badan ah. Baraha bulshada ayaa waxaa laisla dhex marayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in jidgooyo loo galay, gaadhi wax lagu dhuftay, askari ku dhimatay. Marka hore askariga waxaa la yaadaa waxa u taagan yahay waa dhimasho, inuu wax dilo isna la dilo, rabshad ha ku dhinto, gaadhi ha ka dhaco, cadow ha iska wajaheen ha ku dhinto, kama yaabani. Askartaas waa dhimatay, rabbi naxariis jannaha ka waraabi iyagoo wixii islaamiga kale halkaa ku dhintayba. Waaya dadka reer Somaliland waxaad moodaa si wax loo maamulayo garan maayo, gacanteena inaanay waxba ku jirin. Waxaad moodaa isdhegeysigii iyo ismaqalkii iyo nidaamkaasu inuu meesha ka baxay. Waxaad moodaa fidmo walayaal inay noo talinayaan. Waxaad moodaa qofaan hadalku muxuu yeelayaa dembi iyo jiritaanaha uu iska maquujinayo. Inkaaroo dhan bayna haysta. Qorlugud baa laga mudaharaaday. Laalo askartan dhibatay baa kasoo jeeda iyo deegaanada kale Habar Jeclaba. Waxaan leeyahay ninka maanta askari dhintay u mudaharaadayo wuxuu doona ha ku dhinto, habeen maa jirin. Askarigu waa dhimashow taagan, wuu dhimanayaa, waanu dhiman doonaa, waxaanu u dhimanayaa meel kasta uu joogo inuu ammaanka dalka gacanta ku qabto. Waxyaabahan oo dhanna waxyaabo lagu talagalay oo ku talagal ah ayay ahayd. Waxaana inagu dhex jira system ballaadhan Oo xog war ka daraf ka daraf, bal halka beleda ka hulaaqasay halkaa ee maanta Qorlugud laga shiday, ma taasaan ku talagalahay? Ma taasaan si khibradaysan looga shaqaynay? War waxaan baa ku diraynaa madaxweynaha, waxaan leenahay laamaha sirdoonka iyo ciidanka iyo shacabka iyo digtoonida waddanka la nooleeyo. Waa laynagu dhex jiraa, waa laynagu dhex jiraa, waa laynaga buuxaa, waa laynaga buuxaa. Allaha sahal. Guud ahaan barnaamijyada markaynu intaa kaga nimaadno, Ciise ayaynu barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Qodobkaa ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu xiir Ciise joojiyey. Ciisena waa hadlay, waxay sheegeen inaanay aqbalayn. Fidmo hore baa dhacday, mid dambe ha loo diyaar garoobo oo ku dhuumaalis leh, oo ku joorfal leh, oo kuwaa la dhex qabtay leh, oo waxaasoo dhan ilduufkaa iyo eedaasoo dhan yaa leh? Xukuumadda, xukuumaddaa leh. Ale nin baa beri hore gabadhii saxaabada u dirsan jirtay, wax rag lagu mahmaaho maahe, waa ku ridayaa yeelkeedii. Dabeedna wuxuu yidhi, naa guriga marka rag joogo sidaa igu dheh, markaan rag joogina sidaa igu dheh. Maalin dambe meel gaaban ka aragto masa marba dhinac u waaweecisa, uu iskala soo socdo, intuu halkan dhigtay buu dhegii dhaba fujiyey. Ina anigu sidaana waan aqaanaa, sidaa tanna waan aqaanaa, laakiin muluuc malaac ma aqaan. Waxaad moodaa xukuumadda go'aankeedu inuu aad muddo beri horaan idinku yiri dumar iyo ciyaal iyo maata iyo dadaan caqligooda fayoobeyn baa meesha ka buuxa. Waxaad moodaa in wixii tuban yihiin. Barnaamijkeena quud ahaan qodobkaas ayaa gabagabada barnaamijkeena kan xigaa odayga Ilkacasi weeye. Intaan kulmi doono, asalaamu calaykum.